Waa idin salaamay walaalay khaaliga, meel baa adduunka joogtiin, soo dhawaada. Walaashiina Samiir Siman, gacmo furan, qalbi furan, kusoo dhawaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaaleyga igu xiran, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Horta sida quruxda badan aa mar walba ila socotiin waa idinka mahad celinaya 1001 jeer. Teeda kaleeto, wallaahi marka aa kaamirada soo istaago, waxaa sheegi rabo markaa arko aad iyo aada igu khoslisiin. Videogii aa shalay soo duubaa dhahaya ee guriga waa wareejinaya, dad badanaa kasoo farceliyay, yacni qof walba fikrad rabo ka dhiibtay. Maasha Allah, taasna wax aada u fiican, maadaama anaa idinla imaaday oo idin soo sheegay qof walba fikradiisa inuu ka dhiibto ceeb ma ahan. Laakiin fikradda ana markaa fiiriyo commentigiina aada ii qosol gelisaa, aadayna ii farxad gelisaa. Yacni commentigiina maxaa kamid eh? Waxaa kamid eh kow, gabadhan niida laga jibiyey, jecel lagu abuuray, okay dhes walaalkay waaye, maxaa la dhahaa, asaas u gala caalo jecela gala Samiiro, saasay ee u go-aansatay inay iskaga tagto wadanka dhan. Why? For what? Anoo idin sheega mano, ani waxaa haddaa idin dhaho walaalkay, walaalkay waaye, ma fahanteen? Haddaa idin dhahona qofka waa ninkeyga ama qofka mustaqbalka la wadaagi rabo waayahay, beema idin sheegayay. Walaaleyga tiin aa jeclahay, soo walaalkay u ahay. Jacayl iyo xiriir iyo wax liigu boodin ma jirto, ma fahanteen? Soo caadi iska dhiga. Teeda kaleeta, haddii laisku boodo xataa waxweyn ma ahan, mogdino 100 qofa isku boodo waana la kala socdaa, nolosha hore loo raacdaa. Soo waxweyn ma ahan, wax oo guri loo guuro oo wadanka dhan looga tago ma ahan. Aada idin jeclahay, qalbiga idinka jeclahay, walaalahayga tii, because la-aantiina ani maba qoslaba, maba farxo, ma fahanteen? Teeda kaleeto, aada igu qosolsiisan mogtiin Samiir saa. Marka waa idin jeclahay, Ilaahay ha idin sharfo, qalbiga idinka jeclahay, walaalahayga tihiin, ma fahanteen? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Fikradiina aaday u fiican tahay, ma fahanteen? Because aniga ii fiican tahay marba haddaa wax kaa farxad geli oo ku farxad geliya haddaa helaysid, so aaday u fiican tahay. Marka qof kalena wuxuu soo qoray, muxuu ahay, "Samiiro ma habaaran tahay? Maxaa waaye guuritaankan hadda le gurigaan waa jecleed?" Yaa, waa jeclahay gurigeyga, adduunka guriga ka jeclahay gurigaan ma jiro. Laakiinse hadda qofka safara aadaa dhaho, habaar ma ahan, duco waaye. Taasna duco waaye. Qofka inoo safaro oo noloshiisa bedel isku dayo oo yacni jawigan jawi ka fiican inuu sii raadiyo, nolosha hadda ku nooshahay nolol kasii fiican haddaa raadinaysid, habaar ma ahan, waa duco waaye, ma fahanteen? Marka taasna aada ii farxad gelinayo, waa idin jeclahay, because zaa-id alaabta qaali oo kusoo gada Samiiro hadda le gurigan sharaxatay. Taasna waa run, waa idinku raacsanahay. Ya, waa haddaa si xale dhanaa ka fikiraya, ma fahanteen? So commentigiina qaar go-aankaygay bedeshay. Haddaa idin dhaho ka warama, say dareemi lahadeen? Waxay bedeshay go-aankayga, fikradeeda inay qaldaneed. Anaa horta haddaa hal shay idin sheego, waxaa ahay qof yacni keligees go-aan qaato. Waa fikiraa keligay go-aan haddaa qaato, waxaa markaasa idinla wadaagaa. Markaa idinla wadaago, falcelinta kasoo baxda haddana sii fiirinaa, ma fahanteen? Ani gabadhiina ahay, walaashiina ahay, haddaa khaldanahay waa i qaban kartiin sidii maanta ii qabateen oo kaleeto. Marka waa kaas. Haddana insha Allah wixii dhan waa iska wada dhaafay, gurigeyga waa haysanaya, waana waa iska joogaya, safarkeyga dhana iga baajisan, so waa iska dhaafay. Waana ku mahadsantihiin 1001 jeer. Teeda kaleeto, waxaa idinku mahad celinaya si qalbiyan ah inaa maanta aa fikradiina ay la wadaagteen, inaa maanta aa maxaa la dhahaa i garab istaagteen. Wallahi aada iyo aada ugu mahadsantihiin, awaala idinka haya. Ani xoogaa dadka waxaa ahay haddaa waxyar buuq, yacni fikir ay isla sheekeysto, markaas waxa markaas ii muuqdo unaa sameynaa. Waxaa ii muuqdo ma ka fikiraya beri maxaa saxsan, maxaa khaldan. Laakiin sometimes waxaa ku fiicanahay markaa wax idinla wadaago, gadaala u raacanaya, commentigiina fiirina, qof walba ra'yigiisa waa wixii inaa kasii fikiraa bilaaba oo waxaan qalad waa, dadka maxay ka leeyihiin saan iyo saan. So markaas waxaa iisoo baxaysa ama inaa saxsanahay aa hore u socdo, ama inaa qaldanahay aa dib ugu laabto. So hadda waxaa iisoo baxday inaa qaldanahay, maadaama gurigeyga waqti aa geliyey, aa maxaa la qarash geliyey, time geliyey oo farxadeeda ahaay oo wax walbo, maanta haddana si fudud ah inaa ugu tago, ma fahanteen? Taasna waxaa waaye Waa ku mahadsantihiin, ma fahanteen? Ani hadda waxaadaa idin sheego, waxaa rabay inaan sameeyo, ma idin sheegaa mise iska dhaafaa? Waa idin sheegaa sababta aa guriga aa u wareejinayo. Waxay ahayd waxaa ku fikiray inaa tahriibo, taasaa ku fikiray, ma fahanteen? Inaa iskaaga taga meeshaan. Maxaa la waxaa is dhahay, bal wax kala fiiri, iska safar, noloshaada si u bedelanta. Laakiin waxaa ogaaday raaxadan hadda ku jiro, qof walba nimcada markuu haysto ma dareemayo. Soo mana maalinta aa ka tago oo maxaa la dhahaa aa safar iyo oo aado, yacni saxara mar, Libiya mar, inta aa lagu qabto, aa lagu dilo, dar Allah caatooba. Wax badan inaa caatoobo, gym waqti lacag waa ku bixiy, waana diiday inaa caatoobo, laakiin dar marka alaa ay taxaal shaydaan ii sheekiyey. Waxaa dhihi karaa shaydaan dhankiisa ka imaaday. Hadda ii koo tahriib iyo rafaad inaa galo, never ever ma dhaceyso. Waana ku mahadsantihiin. Marka saasaa ku fikiraya, waa fikir xasdaa Samiiro maanta kira ka fikir, inta ka fikir, inta ka fikir, maanta dhan buuq. Haddaa iska tahriibtid ka warna, hal mar stresska ku dhaaf. Haddaa xagga tagtid, at least maanta weligay ana ma ahayn, ani Kenyaana ahay, wadanka qaxootinimo weligay ma ku galeen. Ilmahayga Kenyaati waayo, sharci waa wada haysanaa, laakiinse alxamdulilah nolol waa haystaa. Laakiin waxaa diidaa fikirkaas iyo maanta dhan keligeyga aa isla sheekeysanaa. Waxaa isdhaha xagga haddaa tagtid ilmahaaga waxbarasho fiicana ku helaan, caafimaadka ugu muhiimsan. Gabdheyga, gabadheeda afnaan nabraa kasoo baxaa, walwal, dhakhtarka maqaarka, bumaatasi, adi waxyaalahaasaa ka fikir. Waxaa isdhahay hadda wadankaas maxaa ku faa'iidaya? Waxbarashada, dhakhtarka, muhiimadda intaas waaye. Inaa maanta fursad aa helaysaa, shaqeynaysid saac 24 saac YouTube-kan dhex taagantahay, beri maxaa gelinaa? Caawaase haddaa geliya maanta muuqaal, caawa seexanaa, beri maxaa gelinaya? Waxaas aa ka fikiraysid inaa iska dhaaftid, hal mar indhaa isku qabo, iska taariyo. Allah waata, walaahi waa sigtaya. Marka alaa taxaal intaasaa ku fikiray. Haddana fikirkayga waa khaldanaay, inaa khaldana ogaaday, laakiin alxamdulilah waqtiga guriga dhan iska xaraash, rafaad waadiiku intay ahaa lahayd. Bini aadanka wax dhame, qof dhammaystiran ma jiro. Inkasta anay naag ad adag ahay oo Ilaah ii dhaliyay oo hooyo ad adag a ahay, aa is ogahay, laakiin sometimes haddana qof dhammaystiran ma jiro. Bini aadan waa daciif. Waxyar markaa fikirtidba fikrada kugu soo dhaceyso. So yeah, anina fikradeeda ugu horeysaa khaldanaa, waana idinla wadaagay. Ani daacada ah, been ma sheegaya, soo runta idin sheegaya. Iisoo duceeya insha Allah, Ilaahay meeshii kheyr ku jiro inuu i waafajiyo. Fikradan xun maskaxdeeda kusoo dhacayna Ilaahay inuu maxaa la lahaa noloshee oo ani nolosheeda gacanteeda a ku haleynin, maadaama gacanteeda a ku dhistay. So iisoo duceeya insha Allah. Dee walaashiina ahay Samiir Siman, walaashiina, gabadhiina way qaldami kartaa. Marka insha Allah intaasaa raba inaa idinla wadaago. Haddana waa iska daayay, maxaa la dhahaa, dhulkaygaa dhabdhahay, waa cudubilaystay, shaydaanka waa iska naaray. So waa kas asxaabteeda, aada iyo aada umahadsantihiin. Xalay inta WhatsApp ii soo gashay, "Samiiro, maxaa mabahlatay? Yaa kaa waale? Maxaaba gurigan hadda lee degtay, hadda lee nolol samaysatay, hadda lee gabadhaada waxbarasho geysatay? Maxaa khaldan? Nolosha hadday kuu kuftay, haddana maxaa maskaridi rabtaa?" Maasha Allah, dad i jecel markaa haysta, inta lii canaanta daa ogaa laheedeen. So thank you so much dhammaantiina, qalbiga idinka jeclaa. Ilaahay ha idin sharfo wanaagiina iyo abaalkiina. Dee Ilaahay jannaha idinku bedelo. Janno wax ka weyn ma jiro, wax ka fiicanna ma jiro. So Ilaahay abaalkiina gudi karo. Ana waxbo inaa idin mahad celiyo, Ilaahay idin baryo, idin duceey maahane, wax kaleeto maanta aan sameyn karo ma jirto. Waana idin jeclahay, sharaf iyo karaamo. Teeda kaleetana insha Allah iisoo duceeya, ma fahantin? Ducadiina muhiima ii tahay. Saa maxaa la dhahaa, qalbiyan saa qof walaashaada ama walaalkaa ugu duceyleed, si niyad ama naftaada isku duceyleed, si niyad igu soo duceeya. Aadaan umahadsantihiin. Channelka waa channelkiina. Please, haddaa channelka cusub tahay, subscribe idhe. Haddaa hore ila joogtin, aad iyo aada u mahadsantahay la joogaaga. Muuqaalkan like gareeya, commentigiinana waa ii muhiim, maadaama idin sheegay waxaan dareemayay iyo waxaa ku fikirayay iyo sababta aan rabay inaan gurigeyga iskaga xaraasho, ma fahanteen? Yacni aan ka guuro. So waa kas asxaabteeda, kheyr idin rajeynaya insha Allah. Waana idin jeclaa, taasaa ilaawina mar walbo, waana idin soo xiisaa. So commentigan hadda talo muxuu noqon doonaa? So waa kas, insha Allah isla aragno. Bye, aada umahadsantihiin.